Ganacsatada suuqa weyn ee Suuq Mujinga ayaa waxay sheegeen in ballan ay horey ugu qaadeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Wajeer aysan ilaa iyo hadda aan la oofinin. Ballanta ay sheegeen in mas'uuliyiinta ay u qaadeen ayaa waxay ahayd in lahaanshaha suuqa ganacsiga ee Suuq Mujinga ay gacantooda la soo gelin doono, sidoo kalena waraaqda subarloogada amaba title-ka la soo siin doono, balse ay shantii sano sidan ku dhammaatay. Waxa ayna dhaliileen qaar ka mid ah madaxdii ballanta u qaaday, iyagoona sheegay in xitaa qaarkoodu aysan dib ugu soo laaban.
Aniga Cabdifataax Maxamed Ibraahim, ganacsatada Suuqa Mujinga oona ah gudoomiye ku-xigeenka Suuqa Mujinga 1. Suuqan muddo badanaa maaragtay soo jijiiday, ninbaa dad baa sheegteen suuq maaragtay anaka iskale, waraaqay la imaadeen wixii. Marka bacdi waa la fariistay, Nairobi baa la fariistay, minute ayaa la kala qortay. Marka dhowr maaragtay madaxna way soo martay. Cabaas Keekiyaa soo maray oo maaragtay ka ahaa MP Wajir East. Marka labaad haddana waxaa soo noqday Rashiid Qaasim Amiin oo haddana maaragtay xildhibaanka isla hadda jooga. Asagana maaragtay kolley aniga ballamo fara badan way qaadeen inay maaragtay suuqan inay ka dhisaan dabaq oo korna maaragtay xafiisyo laga dhisay, hoosna suuq ahaan laga dhisay, maaragtay sidii suuqyadii Nairobi camal mall in laga dhisay maaragtay noo ballan qaadeen. Ilaa haddana maaragtay markii oo siyaasadda markay dhamaatana maaragtay nin walba dantiisa USA galay, wax noo imaado oo hataa suuqa arrimihiisa wax naga wareystay ama haddii kale maaragtay wax meel noo soo saaray maana arkin. Ilaahay khayr ha siiyo maaragtay gabadha Fatuma Geedi dhowr jeer maaragtay aan la fadhiisanay. Gabadha maaragtay waxay ballan noo qaaday ee noo caddaysay maaragtay suuqii inay title deed ay u soo qaadi doonto, ayna noogu soo qaadi doonto maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta. Ilaa haddana iyada maaragtay sidai noogu ballan qaaday markii ugu dambeysay war ay noogu soo celisay ma lahan maaragtay. Ilaa hadda sidii maaragtay aan fadhinaa.
Wajir East MP-ga Rashiid Qaasin Amiin ballan buu naga qaaday Suuqa Jinga inuu noo dhiso. Ilaa haddana Suuqa Jinga wax noola dhisay male. Waqtigiina wuu dhammaaday, arrintana gebagabay taagan tahay, maadaama waxaa laga raba 2022 waa waqti doorasho. Waqti doorashona suuqan lagama gaarin in noola dhiso. Annaga suuqan muddo badanaan deganeen, dadka u yar 50 sano degan yahay suuqan. Waxa waaye Arap Moi bixiye, Allah u naxariistee Nuur Cali Cabdi Ogle, Wajir South MP-giisaa noo hadlay. Allah u naxariisto, isaguna wuu dhintay. Annagana weli waa suuq waan fadhina, wax oo madax oo noo dhista madax.
Ilaa waqti badan waxaan ku soo marnay in mar walbana la dhaha suuqa waa nii dhisaynaa, waa nii hagaajinaynaa, suuqa saanaa nii yeelaynaa, waxbana ay kasoo hirgelin. Muxushimo Rashiid Qaasin asiga fasta ninka noo ballan qaaday oo suuqa xitaa markuu dhib badan naga soo maray ninka noo riday oo noo ordu ahay asiga iyo Muxushimo Faaduma Geedi. Dadka noo ordeynay ahayn, dadka noogu orday ahayn, dadka dhowr jeer markiina lagu dhibay naga riday ahaayeen.
Dhanka kale, waxa ay baaq u soo jeediyeen madaxda oo ay ka mid yihiin xildhibaanka bariga Wajeer iyo sidoo kale wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, kuwaasoo hore ugu ballanqaaday in lahaanshaha dhulkani ay dib ugu soo celin doonaan gacanta ganacsatada.
Dhismihiisa ku hayaan.
Ka bilaabatay governaha ilaa maaragtay lixdii constituency madaxdoodii, waxaan rabnaa maaragtay suuqan in loo xoreeyo oo nala siiyo maaragtay title deedkan loo keeno, suuqana loo dhiso, suuq casri maaragtay noogala hagaajiyo oo hataa maaragtay suuqii la nadaamiyo yaan ka codsan lahayn madaxda.
Ballankii waxaan rabnaa oo shalay uu naga qaaday xildhibaanka Wajir East Rashiid Qaasin inuu ballankii noo oofiyo oo arrinta iida ahayd oo shalay ballanka naga qaaday. Annaga weli waa sugaynaa. Nin ballan qaad eed aragaa la dhehe, ballankii inuu noo oofiyo, uu suuqa noo dhiso, taasaan rabnaa. Ilaa hadda warqadda dhulka wax noo keena ma jirto. Weli waan sugayna iyadana inay warqadda dhulka noo keento si degdeg inta doorashada la gelin oo 2022 doorasho la gelin. Labadaasaan ka sugaynaa, midna inuu suuqa noo dhiso, iyadana ay noo keento warqaddii oo dhulka aan ka haysatada.
Dhanka kale, waxa ay baaq u soo jeediyeen madaxda oo ay ka mid yihiin xildhibaanka bariga Wajeer iyo sidoo kale wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, kuwaasoo hore ugu ballanqaaday in lahaanshaha dhulkani ay dib ugu soo celin doonaan gacanta ganacsatada. Si kastaba ha noqotee, suuqa weyn ee ganacsiga magaalada Wajeer ee loo yaqaano Suuq Mujinga ayaa marar badan waxaa ka dhalatay dood, iyadoo lahaanshaha saxda ay suuqan ilaa iyo haddana aan la xaqiijinin cidda ay gacantooda ku jirto, balse ganacsatada ayaa waxa ay dowladda iyo madaxda ugu baaqeen in suuqa gacantooda lagu soo celiyo, sidoo kalena waraaqaha caddaynta la siiyo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.